Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen idaacadda Star FM. Caawan waxaa ugu dorkaroon faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dil iyo qarax ismidaamina oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dibadbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha Faransiiska oo ka dhacay magaalada Burco. Cilmudiinka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiya aflagaadadii loo geystay Suubaneyne Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ciidamo taabacsan maamulka Canfarta ee dalka Itoobiya oo ku dhowaad 20 qofood oo xoolo dhaqda Soomaaliya ku dilay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiiradda cusub ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah ula wareegtay xilka wasaaraddaasi. Dhibbaani 30 sano xaaladda caafimaad ugu xanuunsanayay Muqdisho oo bulshada Soomaaliyeed gargaar weydiistay. Carruurta afduubka loo geysta oo kusoo badanayay gudaha dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaad maqli doontaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay dugsi qur-aan oo ku yaala dalka Bakistaan. Waa habeennimo Talaadaha ee Arbacay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannada 2020. Warka habeen waxaa soo saaray Maxamed Abuukar, waxaa idinla socodsiinaya Mahad Cabdixasan. Iminkana kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dil iyo qarax ismidaamina oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kooxaha haweysan ayaa guddoomiye waaxeed ku dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Gudoomiye waaxeedka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Colow Cali, waxaana lala dilay gabar ka tirsaneed kooxda wacyigelinta COVID-19 oo lagu magacaabi jiray Faadumo Mataan, halka qof kalena uu ku dhaawacmay falkaasi. Allah u naxariistay Ibraahim Colow Cali wuxuu ahaa gudoomiye waaxeedka shanaad ee Siinka Dheer ee degmada Kaxda. Kooxdii dilka geystay ayaa la sheegay inay wateen gaari saaruf ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay goobta uga tageen ayna qaateen gaarigii guddoomiye waaxiidkaasi. Dhinaca kale, qarax loo adeegsaday gaari ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan aagga Siinka Dheer, waxaana lala eegtay guddoomiyaha degmada Kaxda iyo saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya oo ku baxay dilka loo geystay guddoomiye waaxiidkii shanaad ee degmadaasi. Waxaana la sheegay inuu ahaa gaarigii ay wateen dableedii huwasaneed ee dilka u geystay guddoomiye waaxiidka shanaad ee degmada Kaxda. Waxaa jira khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay qaraxaasi, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaarahaasi. Wasiiradda cusub ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay xilka wasaaraddaasi. Warkan waxaa faahfaahinaysa Shamse Cabdiraxmaan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiiradda cusub ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasiiradda hore ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubno matalaya ururada dadka naafada iyo marti sharaf kale. Wasiiradda hore ee wasaaradda haweenka, Marwa Deeqa Yaasiin Xaaji, ayaa kusoo dhaweysay wasiiradda cusub wasaaradda, iyadoona sheegtay in muddadii ku dhowaad 40 sano iyadoo ay wasaaradda joogtay ay shaqada wasaaradda soo gaarsiisay meel wanaagsan.
Runtii waxaa fursad Ilaahay mahadiisa i siiyey inaan wasaaradda aan wasiir ka soo ahaa ku dhawaad 4 sano oo runtii hore u dhicin. Waxaan rajaynayaa bilowgan bilowday ee maaragtay wasiir qaar ka mid ah ee intaas soo joogeen xukuumad inay noqoto wax oo maaragta hore usii socdo sidaas oo kale. Marka waxaa aan dulmar kooban idiin dulmari doonaa intaan isleeyahay. Runtii howl badan ayaa lasoo qabtay, laakiin intaan isleeyahay waa aan isleeyahay muhiim waa ayaan jeclaan lahaa inaan idiin dulmaro, taasoo aan ugu horeysiiyo shirweynihii haweenka ee noo qabsoomay sanadkii 2019-ka oo runtii kasoo baxay ahdigii haweenka oo haweenku ay maaragtay hadafkoodii iyo hiigsigoodii ay meeshaas uga soo saareen.
Dhankeeda, wasiiradda cusub ee wasaaradda, Marwa Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa ka hadashay dareenkeeda.
Marka hore, waxaa maanta sharaf weynii ah inaan la wareego xilka wasiirnimo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Wasaaraddan waxay ka mid tahay hay'adaha ugu muhiimsan ee dalkeena. Sidaas darteed, waxaa in hor yaala shaqooyin adag oo u baahan in si fiican loogu shaqeeyo. Marka hore, waxaan u mahadcelinayaa wasiiraddii hore wasaaradda. Siday sheegtay, dowladnimadu waa qori isku dhiib. Dadkii iyada ka horeeyey meel bay kasoo bilaabeen, meel bay keeneen.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa dardaaran u jeediyey wasiiradda cusub ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee maanta xilka la wareegtay.
Maanta waxaynu wada joognaa xafladda xil wareejinta ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, oo ah wasaarad halbowle ah, laba shaqo oo waaweynna gacanta ku haysay, wax badanna runtii 3 sano iyo barhkii xukuumaddu dhisnayd laga qabtay, wasiir Deeqa ka qabatay, hagiddii iyo tilmaamihii iyo ballanqaadyadii madaxweynaha fulintoodiina ku salaysnaa, oo ay ugu horeyso kow, shuruucda iyo siyaasadaha halbowlaha oo ah dalka dhismihiisa in wasaaraduhu ay ka shaqeeyaan. Intii aan golaha anigu qudheed xubinta ka ahaa, waxaan ka markhaati kacayaa wasaaraddu in shuruuc iyo siyaasado ay soo gudbisay, la ansixiyey.
Shamse Cabdiraxmaan Maxamed.
Dibadbaxyo looga soo horjeedo aflagaadada madaxweynaha Faransiiska u geystay nebigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxay ka dhaceen magaalada Burco. Dhanka kale, culimudiinka Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhiyay aflagaadadaasi loo geystay suubanaheenna. Waa kan Cabdixafiid Nuur oo noo soo jeedina warbixintan.
Ee aflagaadeeya waannu ka soo hor jeednaa. Af baannu ugu hilnaynaa oo xiniyaannu ugu hilnaynaa oo xoog baannu ugu hilnaynaa, lug baannu ugu tegaynaa.
Akbar, Allahu akbar! Faransiisku ha dhaco, ha dhaco, Faransiisku ha dhaco.
Waa dibadbax looga soo horjeedo aflagaado loo geystay suubanaheenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, oo ka dhacay magaalada Burco kadib markii Faransiiska lagu soo bandhigay kartoon loo ekeysiiyey taswiirta suubanaheenna Maxamed. Dadkan ayaa sitay boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhana Faransiiska, iyagoona gubayay sawirka madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Dadka ka dhex muuqday dibadbaxyada waxaa ka mid ahaa ganacsatada magaalada Burco oo sheegay inay joojin doonaan badeecada ka timaada Faransiiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheenni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaannu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waannu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Sidoo kale, culimaa udiinka Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho si jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay arrintan ay dunida muslimku ka dhiidhiday ee ku aadan aflagaadada uu Nebi Maxamed kula kacay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Culamaa udiinka ayaa sheegay in loo baahan yahay in muslimiinta dunidu ay garab istaagaan Diinteenna Maxamediyada ah, iyagoona ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba xiriirka u jarto Faransiiska. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen ganacsada Soomaaliyeed inay badeecadaha Faransiiska ka yimaada dhulka ku qubaan.
Luqada ay fahmayaan Faransiis waxaa weeye badeecadooda in muqaataco lagu sameeyo oo aan la gadan. Luqada ay fahmayeen inaan hadda maanta madaxweynahooda wax ka sheegno ama ayaga wax ka sheegno ama cid kale wax ka sheegno ma fahmayaan, laakiin waxay fahmayaan luqada ay yaqaaniin oo ah muqaatacada, in badeecadooda la joojiyo oo aan la gadan.
Waxaan leenahay shucuubta Faransiiska iyo shucuubta Masiixiyiinta oo dhan, ama Yuhuud ha noqotee, aan Muslimka rumaysnayn, waxay ogaadaan waxaad Nebi Moxamed aad ka qaadi kartiin ama aad ka dhibi kartiin lama arko diin.
Laakiin in la taarget gareeyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sida maaragtay hadduu Alla ku rooyahay culummadu ay sheegtay in Nabi Maxamed wax laga sheego, horaa looga sheegi jiray, horaa wax loo weydi yani oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo dhibi jiray, soo ma arkaysid? Haddana haba yaraatee wax ay ka nusqaanayso in ajirkiisa iyo fadligiisa iyo karaamadiisa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay ku siiyey Nabi Maxamedow mid weyn oo weyni badan u ahaa. Wax intaa ka dambeeya qof wax ka tari kara amba wax ka waxay kara midna ma jiro.
Ololaha qaadacaadda alaabta uu soo saaro Faransiiska ayaa ku baahay dalal badan oo Carbeed, taa oo ka dhalatay hadalkii madaxweynaha dalkaasi Macron ee kadib weerarkii 16-kii Oktoobar gudaha Faransiiska loogu dilay macallin la odhan jiray Samuel Paty oo ardaydiisa tusay sawir uu ku sheegay inuu yahay Nebi Maxamed. Ka hor dilka macallinkaasi, madaxweyne Macron wuxuu Islaamka ku tilmaamay diin qalalaase ku jirta, islamarkaana wuxu uu ku dhawaaqay qorshe uu ku sheegay inuu kaga hortegayo Islaamiyiinta doonaya gooni ugoosadka. Waxa uu ku sheegay dalal badan oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Kuweyt, Khadar, Bakistan iyo Turkiga ayaa looga dhawaaqay daadinta badeecada Faransiiska ka timaada.
Afduubka loo geysanayo carruurta yaryar ayaa ku soo badanaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo qayldhaan ay kasoo yeertay shacabka Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo diyaariyey Saadaam Maxamed Daahir.
Waxaa issoo tarayay wararka iyo dhacdooyinka lagu baahinaya baraha bulshada ee la xiriira afduubka loo geysanaya carruurta iyo gabdhaha, kuwaas oo laga warinayay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah magaalooyinka dalka. Taxnaha sheekooyinkan oo aan si rasmi ah loo xaqiijinin sax ahaanshahooda, haddana waxa ay arrintaasi walaac xooggan ku abuurtay waalidiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey in ay jiraan shabakado isku xiran oo ka qowlaysata afduubka carruurta, islamarkaana ka ganacsata xubnaha jirka carruurta. Inkasta oo aan la shaacinin halka loo iibgeeyo carruurta la xado, haddana waxaa la soo bandhigayay dad la sheegay in loo qabtay in ay carruur xadeen, kuwaas oo aan weli cadaaladda la horkeenin, islamarkaana laamaha ammaanka ee dalka aysan faahfaahinin sheekooyinkaas oo noqday kuwa ugu hadalheynta badan ee caasimadda.
Walaaca ugu muujinaynaa arrintan magaalada ka socota oo ah in ilmaha yaryarka ah ee kalsooni darada hadda abuurtay magaalada ku abuurtay in la yacni in ardaydii ilmihii yaryara la xado iyo canugii hadda dugsiga aad u dirtay walwal badan waalidiinta hadda ay ka qabaan. Dabcan waxyaabo badanna hadda magaalada kusoo kordhay, walaacaas aad iyo aad u taageen. Dabcan mas-uuliyad weyna ka saaran dowladda Soomaaliya, special wasaaradda difaaca ama dhanka amniga. Haddii laga hadlo arrintan, waa arrin oo amni issue amni ay soo hoosgalay dabcan.
Waalidiinta oo cabsi ka qaba in carruurtooda la afduubto ayaa bilaabay in carruurta iyagoo gacanta ka haya ay ku salimaan goobaha waxbarashada. Waxa ayna qaarkood ay walaaca ka qabaan sheekooyinkan darteed ay bilaabeen in carruurtooda ay ka joojiyaan goobaha waxbarashada inta ay xiisaddu ay si uga dhacayso. Oo wiilkeeda Amiin weysay 2 sano ka hor isagoo 7 sano jir ah ayaa waxa ay sheegtay in walaaca ay qabto uu yahay mid sii kordhaya, maadaama ay soo bateen wararka iyo sheekooyinka la xiriira xadista carruurta.
Wallaahi bilaa, wiilkayga Amiin 2 sano aan raadin waya. Horta kow Warkii iigu dambeysay maalintaas ani isaga weligay islama qadeynin. Waa waca, waa isla qadeynay. Waxaan dhahay qaadina awowha u qaad. Qaadadii wuu qaaday, wuu geeyey. Soo naqadkii duq waa is arkeen, qaadadii wuu soo siiyey. Soo naqadkii cunugii ilaa hadda waa luu la'yahay. Raadiskii ilaa haddaa loo raadinaya, ilaa hadda ayeeyadiisaa raadinayso. Waana owlaada iga dambeyso, owlaadaas haysaa la dhahay. Da'diis markuu dhimaa 7 jiroo ahay, haddana 9 jir waay. 2 sano iyo 4 bilood oo iga maqan yahay. Meel lug lasoo dhigin waa yar tahay. Naagaa taleefon noo soo dirtay oo nagu dhedheelays weli oo tiri cunugaa haayaa. Naagtiaan dabagalnay, saa u raadinayn u raadinayn naagta. Adiga ma 2 bilood nagu qaadat. Naagtiaan soo qabanay, waa xirnay. Ada 28 beri noo xirnay naagti. Waxay dhehaysaa dadkan waa ku dheelaya le, waxaan ka maqlay idaacadaha le ka maqlay, lacag raadis le ahay, lacagtu way iisoo tuuri jireen, waa balami jiray. 24 sac markii aan wacan weyna balaminaysa. Mar taleefon markii meesha lagu balamaysa aan tagno, taleefonkay dansanaysa.
Waalidiin ilaa iyo iminka garan la halka jaan iyo cirib ay dhigeen carruurtooda ayaa qaarkood waxa ay ka qaadeen weynta carruurtooda xanuuno kala gedisan. Hooyo Fahmo Macalin Maxamed oo ka mid ah waalidiinta carruurtooda weysay ayaa waalatay kadib markii ay muddo raadinaysay wiilkeeda Cabdiraxmaan, kaasoo ilaa iyo iminka aan loo sheegin halka uu qabtay, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdulaahi Jimcaale oo ah Cabdiraxmaan abtigii.
Say u wareegaysay oo u wareegaysay oo maalin wax soo hoyeysay oo subax baxaysay oo soo hoyeysay, subax soo hoyeysay, habeenkii dambo markay soo hoyeysay isla hadalay bilowday, iyadoo isla hadlaysay timid. Say isla hadlaysay, isla hadlaysay, habeenkaas hadal waa ugu baryay. Kabacdina waxay keentay tatuuriyays dad, waxaa ku barga datuuriyays iyo saan yeel iyo wax dadka caay iyo wax wadaga albahidil iyo wixii waxay keentay canugii waa la xaday iyo dooda badanay keentay. Saas dooda mashquul ka heli shala galabaan doonay xalay haddii la wadda la ogolaado. Xalay intelligence kursi xalay 12-ka waagaan noo soo koyno baray, saakaan soo qaad intaan keenay. Marka berriyad waxaan isleeyahay bal sabdiga dhakhtar iyo berrina quraan saan rabaa, sabdigan dhakhtar gey, qoftu way isla hadashee.
Maxaa ka jira in laga ganacsado xubnaha jirka ee carruurta?